Barnaamijkan ugu horreyn doonaa barnaamijyo isdaba joog ah. Waxa aan kaga hadlaynaa rijinka Hiiraan maalmaha kanba socod uu ku marayey ninka loo xilsaaray crash programyada waddanka Jamhuuriyadda oo dhan in asagu uu ogaado howlaha laga hayo wakhtiga hadda lagu jiro. Ninka ee magaciisa la yidhaahdo Jalle Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu maalmaha kanba asagii rag madaxoo la socdaa marayeen rijinka Hiiraan, halkaa oo uu crash programyada isagu doonayey inuu ogaado heerka ay gaareen iyo howlaha laga hayo rijinka. Jalle Cabdi markii uu tegey magaalada Beledweyne waxaa si diran ugu soo dhoweeyey rag madaxa oo markaa isagu uu hogaamiye u ahaa sargaalka horumarinta ee magaalada Beledweyne Jalle Xasan Caabi. Waxaa kale halkaa madaxdii ku soo dhoweyday ka mid ahaa directorka isagu guud ahaan u maamula crash programka magaalada Beledweyne Jalle Xasan Cilmi Bulaale, kuna magac dheer Xasan Dhiif. Waxaa kale ee madaxda ka mid ahaa Jalle Xidigle Cabdiraxmaan Jaamac ee ah isagu sargaalka xagga militariga u qaabilsan crash programka magaalada Beledweyne. Waxaa kale ee ka mid ahaa coordinatorka rijinka Hiiraan isagu u qaabilsan crash programyada islamarkaana wakiilka uga ah ADC da Jalle Meecaad Xuseen. Halka madaxdu waxa ay si diran uga sheekeeyeen howlaha crash programku meelaha ay ka marayaan rijinka Hiiraan. Mar halkaa ayagoo dadkii shaqaynaya ay soo dhex mariyeen Jalle Cabdiqaasim madaxdii halkaa ku soo dhoweysay aan idinla socodsiiyo. Taasi waxay ahayd hees magaceeda ay iyagu ku magacowdeen Allow Hagarow Halow Maaliyo Haleelahaasiin. Ulajeedada ay ahayd halkaa ragga shaqaynayay ahaa rag aad u cadad badan ee ah rag aan loo malayn karin marna inay caynkaa iyagu meel isugu imaan karaan, rag cadadkaas lihi codkooduna isku mid noqon karo kuwii iyagu halkaa ku maamulayey si aanay hawshoodu u kala joogsan. Kadib intaa markii iyagu ay ku soo dhoweeyeen Jalle Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa Cabdiqaasim dhex galay dadkii halka ayuu crash programka ka shaqaynayey madaxdii iyadoo ay la socoto. Waxa uu halkaa uga sheekeeyey muhimka loo leeyahay iyo muraadka laga doonayo inay gaaraan dadka crash programku, qaymaha ay ku leeyihiin xagga Jamhuuriyadda iyo madaxda sare, sida ay u yihiin lagama maarmaan. Maruu uga sheekeynayey dadka crash programka Jalle Cabdiqaasim wuxuu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalayaal, haddaanu maantay soconnay guddiga iyagii soconahayey ee eegahayey sida loo dhaqangeliyey qiraarkii soo baxay ee ahaa karaashka cusub in la sameeyo beerta tan aad taagan tihiin ee beeraha barbaarta ka mid ah, qiraarkii ahaa in la sameeyo sida loo sameeyey iyo halkay marayso iyo tii hore oo jirtay halka ay joogto, guddigii faaqidahayey haddaanu nahay asii faaqidaaddii noo dhammaatay galabtay isu imaadka aan halka kan isugu nimid waydin salaamayna. Salaam waxaan idinkaga wadnaa sharaf leh rag idinla mida oo dagaalka geesta aad kaga jirtaan geesteeda kale iyaguna kaga jira, oo saacadda tan aan taagannahay webiga kan Hiiraan ee Beledweyne dhinaciisa aad joogtaan meesha uu ku dhammaado Hawaii geedaha ka jarahaya, rag bankii Hargeysa jooga iyo Tog Wajaale, rag Jilib iyo dhinacaa Kismaayo jooga iyo inta ka dhaxaysa ee idinla mida ee beeraha barbaarta afqalaadna lagu yidhaaho crash programs jooga ee Soomaaliya dhallinyarahano iyagana salaantooda idin soo gaarsiin. Jaalayaal, iskeedaba raggu waa ka u badan rag cusub, shaqada la qabtana waa ta weyn. Waxaana fiican waxa aad u shaqaynayso marka hore maskaxdaada inay ka dhaadhacsan yihiin. Bal marka hore aan iswarsanno, annagoo ka soconna xafiiskii dhexe ee isku duwidda iyo maamulka beeraha barbaarta, bal aan idinkaga warranno ujeeddooyinka ay leeyihiin beeraha barbaarta ee crash programka la yidhaah.
Saddex ujeeddaa ugu waaweyn garaadkay, saddex ujeeddo ayaa ugu waaweyn. Midda ugu horraysaa waa xag dhaqaalo, xag dhaqaalo. Tan labaad waa xag tababarid. Tan saddexaad waa xag dhaqan, dhaqan weeye, ijtimaaci waxa la yidhaaho weeye tan saddexaad. Saddexdaa mas'ale ayaa ugu waaweyn wixii loo sameeyey, ujeeddadii loo sameeyey beeraha kan barbaarta. Ta ugu horraysa ee dhaqaalaha ahi maxay tahay? Waxay tahay 9 sano oo musuq maasuqna haystay, 10 sanoo ka horraysay ee aanu ku jirray dowlad ajnabi gacanteed, 19-kaa sannadood anigu kuma hayo buugagga iyo xisaabaadka midna sannad Soomaaliya waxa ay soo saartay ku fillaadeen. Sannad walba masago iyo galley wax kale yeelkeedi dibaddaa laga dooni jiray, iyadoo tiro badan ayaa lacag Soomaaliyeed ku bixi jirtay. Markaa haddii sawraddii barakaysnayd noo dhalatay, asaan ku xijinnay inaannu dooranno oo qaadanno hanti wadaagga, labaduba waxaa lagama maarmaana inay ku taagnaadaan xagga dhaqaalaha adoo xor ka noqda marka ugu horraysa. Ma noqon kartid, ma noqon kartid thawri, mana noqon kartid ishtiraaki adoo nin gacanta u hoos dhiganahaya ajnabiya, adoo baryootamahaya xorriya kaa dhimata. Marka waxaa la goostay dowladda iyada thawriga ah iyo guddiga sareba waxay goosteen dhaqaalaha marka ugu horraysa inaan iska dhisno. Dhaqaalaha halka laga dhisahayaana ma aha waxaan Soomaaliyu haysan cirka nooga soo degaya, ee wixii Soomaaliyu haysatay ee xoolo iyo dhul ugu weynaayeen ayay ku dhisan yihiin oo ku rakiban yihiin dhaqaalaha dhismihiisa. Dhulkii haddii loo jeestay, dadkii wax iskaashada oo isu taga, kooberatiibo noqda, nin keli keli qota iyo nidaam cusub oo fawradda kudaah oo horu socda oo ka halka kan isugu kiin keenaya ee beerihii barbaarta la yidhaaho, intaba waa ay noqotay. Marka nidaamkaa cusub ee xagga dhaqaalaha ahi waxaa lagama maarmaan noqday waxaanu soo saarayna horta marka hore inaan isku fillaysiino. Waxaa lagama maarmaan noqday masagada laga cunahayo Noorod iyo ta laga cunahayo Kismaayo iyo ta laga cunahayo Mudug, mid walbaba inaannu annagu waddankayaga dhexdiisa ka soo saarro, oo taa aad idinku beeraysaan ama hadda geeda qaadkeedii haysaan ay tahay. Isku filaantii xagga dhaqaalaha anoo ku jira, waxaa lagama maarmaan noqday cududayada marka inaan kaashanno, cududayada inaan kaashanno, dhalintayada, ilmihii dadka Soomaaliyeed ee adinka kan hortaagana iyo maskaxdii Soomaaliyeed intaba intay isu geysanno, tamaradayada iyo xigmadayada inaan dhulkii wax kala soo baxno ayaa loo baahday, oo mustaqbalka iyaga horta sida aan ku dhisno. Baryootan wixii la dhihi jiray iyo ajnabi wax laga doono waa diidnay, waa aad maqasheen oo waa la socotaan. Halkii sharaftayadu gaartay musuq maasuqii ahayd ummad dhan 1000 shilin waxaan ka badnayn, dowlad dhan sharafteed in loogu yabooho waanu diidnay oo dariishadaannu ka tuurro, waad ogeyda. Waxaa dhici jirtay hadda ka hor markii roob yimaado in dowladihii musuq maasuq aha qaylo dhaansan jireen, dhihi jireen daad baana qaaday oo dunidayna cawi. Markii roob la waayana ay dhihi jireen abaar baanu u baaba'nay, dunidayna cawi. Annagu markaanu dibadaha joogno wax baran jirray, waxaana la dhihi jiray war waa maxay waddankiinaan baryootamhayaa maalin la arko, hadduu roobsado iyo hadduu abaarsadaba waa balaaye. Taas waa ka kaaftoonnay maanta. Cududayada iyo camalkayagaanu isku filaysiinayna ayaanu nidhi, iyo waxaanu dhulkayaga kala soo bixi karro. Ninnana baryi mayno, ninnana tuugi mayno, sharaftayadana ninna hoos dhigi mayno aanu nidhi oo ku dhammaysanno. Xaggii dhaqaalaha anoo ku sii jira, masagadii halka kanaad ka beerteen, walaalihiinni idinka soo horreeyey masagadii ay beereen, waxaa suurowda maanta in laga cunahayo aabbooyinkiin iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin Soomaaliya meel kastaba waa kuwa jooge inay cunahayaan ayaan shaki lahayn, oo ay cunahayaan oo ay u aayeen, oo haddii awal lagu cuna qabatayn jiray maanta iyadoo intii hore ka jaban ay ku cunahayaan ayaan shaki lahayn oo aad ka warqabtaan. Adinkaaba iga dambeeyey. Halkaasaa waxaa galay wixii aad soo saarayseen, dhaqaalihii la rabay qaayihiisii wuxuu noqday cunno nagu filan, ha noqoto masago, ha noqoto galley, ha noqoto sisin, Ha noqoto saliid kale dhulka yagii inta kala soo baxno inaan annagu ummad isku filan noqonno oo dhaqaalaha yagii sidaa ku dhisno. Horta taasu qodob bay noqotay. Ta labaad waxaan idhi waa tababarid. Waxaan shaki lahayn raggiinnaa dhallinta yar ee sharaftu ka muuqato ee ay hor taagan nin kasta oo Soomaaliya maanta u hawooda ee cadowga is yidhaah ku soo duul inaad gaashaanka u daruurinaysaan oo halkiina ka qaadanaysaan qorigu, shaki ma leh. Tababarkay ka mid tahay difaaca waddanka la difaaco xaqa uu leeyahay markii cadow ku soo duulay ka mid tahay. Tu kalaa barbar taalla magaaladii haddii la joogo nabad la yahay, qofkii wuxuu u baahan yahay wuxuu ku shaqaysto oqoon buu u baahan yahay. Tababarkii waxaa ka mid ah oqoon. Waxaa jira rag boqol dhaafay maantay oo wax duri kara ee cilmiga kan muxuu ahaaye dhakhtarnimada ee infirmiyeeriga la yidhaha afka gaalaad, rag yaqaano oo maanta jooga beeraha barbaarta ayaa jira oo meel walba ayagu isdura oo daawadii haysta oo ragga adinka idinka mid ee aan arkahayo maantay ay ka mid yihiin ayaa jira oo cilmigaa durba yaqaanee la baray. Waxaa jira rag raggaa ka badan oo maantay taraagtar sida kaasoo kale bir dhaqaaqaysa ee beerta qodaysa ku wada dul taagan, shalayna geelley ahaa, shalay suuqa fadhiyey, maantana birtaa dhaqaajinahaya oo baabuuradii wada oo matooradii wada. Rag caynkaasaa jira oo soo baxay oo tababarkii uu keenay, muddada uu ku keenayna weliba ay tahay muddo aan sannad weydaarsanayn. Tababarkii wuxuu kaloo keenay rag waraabka yaqaana oo beeraha khibrad u leh oo sida loo waraabiyo biyaha inta loo la ekaysiinahayo waa cilmiye, rag yaqaana ayuu keenay oo adinka idinka mid a oo maanta jooga meel kasta jooga ayuu keenay. Tababarkii wuxuu kaloo raggeedihii markay jiradaan buufhaya oo buufiskii bartay oo cudurkoodii la dirirhaya oo aaladii lagu buufin jiray garabka u saaran tahay haddaad sida beertaan idiin baxday oo kale buufinahaya ayuu keenay. Tababarkii wuxuu keenay qaabaha caynkaas oo kale in raggii barto, rag wax dhisa, rag korontadii yaqaana, rag caynkaa lahu tababarkii keenay. Tababarkii kale waxaa ka mid ah tacliintii iyadu joogtada ahayd ee alif ba'da laga bilaabi jiray, annagoo weliba rajaynayna goor dhow in afkii hooyana weliba lagu qoro ayuu keenay. Waxaasoo dhani tababarkii qaayihii kale ee laga lahaa beerahan barbaarta qodobkii labaad weeye. Ka saddexaad ee ahaa xagga ijtimaaciga waxay noqotay rag badan oo laga yaabo hadda ragga kale inuu ku jiro ayaa shalay suuqa taagnaa oo ama meelaha hadba sinta inta usha gashada muxuu ahay labada lugood isi saarta usha doosha gashanahayey ee suuqa ka sheekaynayey ama eelashaas geelasha ka fulahaye hor joogay ama intaaba ka sii daraa fi nacuudu billaahi wuxuu booba moogiyo wax kale aan ku noolayn baa jiri kara. Raggii iyaga ahaa waxay keentay maamulkii wanaagsanaa iyo hindisihii beeraha kan abuurkooda ahaa wuxuu keenay inay nidaamsan yihiin oo sidiinaasoo kale maanta u nidaamsan yihiin, inay qurxoon yihiin, inay cunahayaan cududooda wixii ay kula soo baxeen. Marka aan leeyahay cududooda wixii ay kula soo baxeen, waxaan idin xusuusinahayaa masagada aad cuntaan halka laga beeray, beerta tan aad taagantihiin laftigeedaa laga beeray. Waa kaa diratoorkii ag taagan isagaa markhaati iga ah. Meel kale sanadda tan waxaad cunaysaan laydinka keeni maayo. Raggii saas ahaa oo aad ka siliiliyoon jirtay markaad ku aragto baararka dibaddooda ama derbiyada iyagoo jiifa, raggii caynkaas ahaa rag shaqaystuu noqday, waddankiisii waxtara, naftiisii waxtara, niyaddiisuna wanaagsantao mustaqbil kale raadinahaya, waddanka hore u socda iyo isagoo la socda waddanka hore u socda wakhtiga kan sawrigaa. Raggii raggaasu isu beddelay oo cadaaladii iyo shaqola'aantii waxay isu beddeshay shaqo iyo hididiilo iyo himo ayay isu beddeshay. Waxaa dhacday waxyaalo ninkii aan arkayn uu yidhaaho ama iska dheh baa loo leeyahay ama ma suuroobi karaan inaad qabateen adinka kani hortaagan.
Jaale Doctor Qaasin waxa uu aad uga sheekeeyey ee dadka crash programka magaalada Beledweyn tusaaleeyey muhimka iyagu ay leeyihiin iyo howlaha ay qabteen sida ay yihiin kuwo aad loogu qushuuco waddankuna horey uu ugu marayo. Isla markaa isagoo hadalkiisii wata waxa uu dhex maray dadkii halkaa iyagu ka shaqaynaya, dhallinyaradaasi ahaa kuwo iyagu gacantooda ku shaqaynayey dhir aad u tiro badan ee ahayd dhir iyadu ku taalla 500 oo hektar in lagu qiyaasay ayuu isagu dhex maray iyagoo halkaa dab ku gubaya ee halkaa iyagu bannaynaya dhirtii, qaarkoodna uu jarayo.
Kadib markii uu indhihiisa saaray Jalle Cabdiqaasin halkaa dhallinyarada beeruhu hawlihii ay ka hayeen iyo halkaa dabka sidii ay u gubayeen iyo sida ay uga shaqaynayeen, waxa uu sii watay hadalkiisii maruu tusaaleynayey sida wacan ee hawshooda ay u hayeen ee loogu bogay dhirta siday u goynayeen ama siday u gubayeen. Waxa uu yidhi:
Waxaan ku haystaa iminka oo aad ka warqabtaan, bil ka hor dhulka kan aanu taagannahay wuxuu ahaa hayjad, hayjad buu ahaa. 500 oo hektar, 500 oo hektar, hektarkii waxaa weeye 100 tilaabo oo afarta gees loo raacay. 500 oo hektar ayaa bil gudaheed in ka yar lagu dalooliyo oo maanta afdaloosho oo mirihii in lagu rido keliya diyaar u ah. Waxay noqon kartaa taasi mucjisad sawradda keliyuu la timide ka hor aan himadeed iyo hindisaheed midna lahayn karin ayay noqon kartaa. Soomaali isu timaadda oo dhallinyaro ah oo himo leh oon calooshuu shaqaysta ahayn iyo nin la soo ijaartay ee ku shaqaynaya wadaninimo iyo lilaahi, oo maanta wixii aan indhahayga ku arkahayay ee geed aad goynayseen iyo dhul aad qodayseen iyo ceel aad waraabinayseen iyo mid aad buufinayseen intaa u kala qaybsanta. Sanada tan iyo sawradda ayaa lagu helay ee ka hor hindisaheed iyo himaheed midna kuma aanu jirno, waad ogtihiin. Shaqadii waxay keentay, taasay keentay shaqadii barwaaqadeedana maanta gujir baanu nahay. Beeraha barbaartu gu wixii u dheeru waa bilo, barwaaqadeeduna way gaari doontaa iyadoon been ahayn haddaan Ilaahay laga waayin. Soomaaliya o dhan way ku faafi doontaa. Waxa aad soo saarteen sida aad adinku u cunaysaan, haba inkastaba ha leekaadeene, Soomaaliyana meelo gobolkood looga cunayo ayaa caamatan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u cuni doontaa mustaqbal aan dheerayn haddii alla yidhaah. Taasu waxay keentay intaa waxaa ahaa mabda'ii saddexaad ee shaqada ahaa ayaa taa ku dhisan, oo mabaadi'dayada hanti wadaaggaa ka ugu weyna ayaa taa la soo baxay, calaamooyinkaasu la soo baxay. Dad baa waxay islahaayeen dadka kanu meelaha way iska joog joogaan, qawda maqashay waxna haw qaban ayay ku wadaan. Afmishaaraa yidhaaha, kuwaa waxay yidhaha maxay haystaan, waa kuwa meelaha jiifjiife. Waxaan anigu arkay waxaa fiicnaan lahayd saaka indhahayga waxaan ku arkay bannaankan Beledweyne, waxaa fiicnaan lahayd dadka sidaa ku hadlahaya in laga tuso ama telefishin ama shaneemo ama la keeno meesha. Bal waxaanu leenahay kaalaya afmishaarka caynkaa ku hadlayo, kaalayo arag sida loo shaqaynayo. Reer Beledweyne dhalintii joogtay ee meel walba Soomaaliya ka timid ee beeraha barbaartu bal sida ay u shaqaynayso kaalay afmishaaryo baanu leenahay.
Jalle Doctor Cabdiqaasin waxa uu uga sheekeeyey dadka iyagu crash programka Beledweyne xisaabsan guud ahaanba, isagoo dhawaqiisa ku dheeraysanaya ee doonaya inay la maqlaan saaxiibadooda kale ee meel walba ka shaqaynaya crash programku qaymaha uu leeyahay, sida ay u yihiin iyagu lagama maarmaan Soomaalidu meel kastay joogto in ay iyaga u heeloon tahay inay yihiin kuwii iyagu isku kalsoonaa laguna kalsoonaa. Marmar waxaa dhacda buu yidhi in dad aan xilkas ahayn ama dadka afminshaari timida weli ay ku dambaysaa ay yidhaahdaan war dadku meelahay iska taagan yihiin. Waxaa habboonaan lahayd buu yidhi inay iyagu indhahooda ku arkaan waxyaabaha dadkaani samaynayaan. Isla markaas waxa uu isagu u dhaqaaqay ee socodkiisu u badiyey xagga matoorada biyaha iyagu ka soo saara webiga ee iyagu waraabiya beeraha. Maruu dhex marayey halkaa matooradii ee iyagu beerihii lagu waraabinayo biyihiina soo butaacinaya, aani wax idinkala socodsiiyo. Itaale Doctor Cabdiqaasin waxa uu aad isagu ugu bogay halkaa matoorada biyaha ayagu soo daynayey ee lagu waraabinayey beeraha. Waxaa lagama maarmaana buu yidhi haddii aad caynkaa kusii wadaan barbaarta beeraha ee magaalada tan Beledweyn iyo nawaaxigeeda ayuu ka shaqaynayaa inaad Soomaali faa'iido weyn u soo jiidaysaan. Marmar halkaa uu isagu kula shiray ragga iyagu makaaniga ee gacanta ka shaqeeya, aad wuxuu u jeclaystay shaqooyinka halkaa iyagu ay ka maamulayeen ee marna aanay ogolayn inay istaagto hawshu inta iyaga laga doonayo wakhtiga. Marmar waxa ay uga sheekeeyeen inay shaqeeyaan xataa habeenkii oo marka ay nal la'aanu qabato ay ku shaqeeyaan batramakisyo ama faynuuso kolba intii ay u noqoto, si aroortii beertu iyadoo qabow ay u hesho biyaheedaas ee aan marna ka hangasmin ee aan ka joogsan.
Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkan ee ah qaybtii ugu horreysay barnaamijyadii aan ka soo aruurinay crash programka magaalada Beledweyn iyo inta iyada la xiriirta, kani wuxuu ahaan doonaa qaybaha kuwii aan ku bilownay. Qaybaha kaleo inoo dhiman waxaanu idinka maqashiin doonaa Raadiyo Muqdisho.